Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa tababar uga furmay 35 wariye oo ka kala timid gobolada Puntland, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Puntland iyo wasaaradda caafimaadka Puntland. Sida warbixintani ay noogu eegeyso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Tababarkan oo ujeedkiisu ahaa sidii wariyeyaasha ay uga wacyigelin lahaayeen bulshada cudurrada faafa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashanaya, waxaana loo qabtay 35 wariye oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, isagana kala yimid gobolada Puntland. Intii uu socday tababarka waxaa xogo isdhaafsaday tiimamka wasaaradda caafimaadka Puntland iyo wariyeyaashii isaga kala yimid gobolada, waxaana wariyeyaashu ay ka doodeen saddex qodob, iyaga oo u kala baxay saddex kooxood. Waxaana ka mid ahaa qodobadii ay ka doodayeen kaalinta ay wariyeyaashu ka qaadan karaan gudbinta fariimaha caafimaadka ee bulshada. Waxaana wariyeyaashu ay wasaaradda caafimaadka u soo jeediyeen in la sameeyo codbaahiyayaal si fariimaha caafimaadka loo gaarsiiyo bulshada reer miyiga ah, maadaama aanay gaarin qaybaha warbaahinta. Qaar ka mida wariyeyaashii kasoo qaybgalay tababarka ayaa sheegay inta uu socday inay xogo isdhaafsadeen, islamarkaasina laysku raacay in ay wada shaqeyni dhex marto warfidiyeenada iyo wasaaradda caafimaadka Puntland.
Waxyaabaha soo kordhin kara waxaa ka mid ah oo maanta laga faa'iiday oo la rabo wariyaashu markay xarumahoodii ku laabtaan inay dhaqan geliyaan in bulshadii wacyigelinteedii cudurrada faafa sida booliyada iyo cuduradan kale jadeecada iyo ay ka mid yihiin in dadkii laga wacyigeliyo, wacyigelinta halkay joogtay laga sii laban laabo ayay ahayd muhiimadda ugu weyn oo maanta laga faa'iiday.
In warbaahinta ama saxafiyiintu ay soo gudbiyaan fikradaha iyo waxyaabaha ay qabaan dadka shacabka ah, kabacdina ay wariyaashu u gudbiyeen wasaaradda caafimaadka iyo hay'adihii barnaamijkan ay quseeyaan. Marka faa'iidadaas iyo wasaaradda caafimaadka oo naga aqbashay waxyaabo fara badan, tala soo jeedina noo soo jeedisay ayaa ugu muhiimsaneed waxyaabaha maanta aan kulankan aan ka faa'iidaynay.
Xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Faadumo Maxamed Maxamuud, ayaa ka hadashay muhiimadda uu lahaa tababarkan.
Waxaa la isugu keenay ku dhowaad 35 wariye oo gobolada kala duwan ee Puntland ka yimid iyo kuwa caasimadda joogay intaba. Waxayna ahayd muhiimaddii ugu weyneyd in maadaama caafimaadku uu yahay wax asaasi ah haddana muhiim ah, saxaafadduna ay tahay runtii cududa ugu xooga weyn ee ka qayb qaadan karta hagaajinta caafimaadka bulshada, bal saxaafadii iyo wasaaraddu ay isku yimaadaan si gaara cuduradan aan lahayn daweynta ee tallaal kale sida booliyada oo kale, waxyaabahaas oo dhan baa si wada jira fikirkii wasaaradda iyo kii wariyaasha intaba laysku weydaarinayo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Saadiq Enow ayaa sheegay wariyeyaasha in looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan wacyigelinta caafimaadka bulshada, wasaaraddana ay gacan ka siiyaan sidii dadweynaha loo gaarsiin lahaa fariimaha caafimaadka.
Wariyaashu ama warbaahintu waxaa la dhahaa waa awoodda afaraad ee ka mid ah awoodaha uu mujtamacu leeyahay. Hawshaas hawl noo wada taal weeye, aynu isla jaanqaadno. Waddanku waa waddankeennii, waa wada dhisanaynaa. Sida aan dad naga horreeya uga dhaxlay yaanu carruurta naga dambaysa ugu gudbinaynaa isagoo ka fiican sidaan maanta u yahay.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.